Wakaa Xajar Aswadkii halkaasuu ku jiraa, waa ka Xajar Aswadku.
Shirkaddu waxay kafaalo qaadaysaa oo qofka muctamirka ay u kafaalo qaadaysaa waa flightkaa iyo diyaaradda uu raacayo ee Hargeysa uu ka raacayo ilaa dhulkii barakeysnaa uu tegayo. Waxaa sidoo kale ay u damaanad qaadaysaa hoteelkii intaa Sacuudiga uu joogo uu seexan lahaa ee uu degi lahaa, hadday noqoto Madiina iyo haddii ay noqoto waxa weeye Maka. Sidoo kale waxaa ugu jira wixii emergency insurance baa la socda caafimaad oo qofka waxa weeyaan dee la geynaya dhakhaatiirta Sacuudiga. Marka taasina waa wixii markaa qofka ku yimaada ee xaaladda la soo darsay.
Shirkadda Tasiil oo ka shaqeysa adeegyada xajka iyo cumrada ayaa sagootiin iyo wacyigelin u sameysay muctamariinta cumrada u baxaysa. Waxaana halkaasi ka hadlay faahfaahinna dadka ka siiyey safarkooda Sheekh Xadar Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Tasiil. Sidoo kale halkaasi waxay wacyigelintaasi qayb ka ahaa oo halkaasi dadka ka siiyey qaar ka mid ah culimada waddanka, waxaana yidhaahdeen:
Annagoo ah shirkadda Tasiil ee ka shaqeysa adeega xajka iyo cumrada, maanta oo ah maalin Axada ah kuna beegan 21-ka bisha December 2025-ka, waxaanu kulan wacyigelina u qabanay laba guruub oo kala bixi doona 23, 22-ka December iyo 23-ka December. Muctamiriinta maanta aanu wacyigelinta u qabanay oo ka koobnaa tira ahaan 70 qof, waxaa biidni Illaahi tacaala ay ka bixi doonaan maalmaha Isniinta iyo Salaasada. Intaa waxaan raacinayaa, qofku marka uu doonayo inuu sii tabaabushaysto oo safarkaa barakaysan ee qiimaha badan uu galo, waxaa laga maarmaana marka u horeysa in waxa weeyaan diyaargarowga waxa weye nafsiyan inuu ka bilaabo oo nafsi ahaan uu sii diyaargaroobo. Waayo camalka iyo cibaadada loo baxaya cibaado waxa weeye sahlan ma aha, waa cibaado aada iyo aada u weyn, waa camal qofku uu ku heli karo in waxa weye dembi dhaaf uu ku helo. Marka waxaa la doonaya qof kasta nafsiyan marka hore inuu sii diyaargaroobo. Mar labaadka dee laga maarmi maayo sahaydii oo waxa weye maadiyaadkii iyo diyaargarowgii waxa weeyaan ka mid a. Waxaa kaloo iyadana laga maarmaana, dadku inta fara badan markay diyaargaroobayaan dee way isku badiyaan alaabta iyo dharka ay qaadanayaan. Waxaa ka mid a qodobada aadka muhiimkaa, maadaama aad sii socoto inaadan isku badin alaabtii. Hadhow markaad imanaysaa kolley dee cid wax soo qaad ku tiraa iyo waxaad adu soo qaadataba ay kugu cuslaan doonta. Marka inaadan waxba isku sii badine, in aad isleedahay muddadaa labada usbuuc way kugu filaan kartaa inaad waxa weye sii qaadato, oo taana waxa weye aynaan aada isugu badin si hadhow waxa weye culays dambe aanay waxa weye nagu soo noqon. Shirkaddu waxay kafaalo qaadaysaa oo qofka muctamirka ay u kafaalo qaadaysaa waa flightkaa iyo diyaaradda uu raacayo ee Hargeysa uu ka raacayo ilaa dhulkii barakeysnaa uu tegayo. Waxaa sidoo kale ay u damaanad qaadaysaa hoteelkii intaa Sacuudiga uu joogo uu seexan lahaa ee uu degi lahaa, hadday noqoto Madiina iyo haddii ay noqoto waxa weye Maka. Sidoo kale waxaa ugu jira gawaadhidii uu raacayay intaa, hadday noqoto madaarka in laga qaado oo waxa weeyaan dee la geeyo Maka ama waxa weye Madiina, haddii ay noqoto in Madiine laga yimaado oo ilaa Maka la yimaado, sida waxa weeyaan dee qolada ku horeyn doonta magaalada Madiina. Waxaa sidoo kale ay waxa weeye intaa u raacda ciddii hagaysay ee waxa weeyaan dee acmaasha tusaysay ee cibaadada u saxaysay. Waxaasoo dhan waxa ugu muhiimsan waa in cibaadada dhan ee aada u tagtay halkaa inay kuu saxmato oo cibaadadaadu cibaado saxa ay noqoto oo wixii waxa weye qalada lagaa ilaaliyo. Taasaa runtii ugu muhiimsan. Arrimahaasa markaa ay shirkaddu ay kafaalo qaadaysaa. Fiisaha waxaa la socda waxa weeye caafimaad ayaa la socda, wixii aan ahayn caafimaad hore oo qof ama xanuun hore oo dee soo hayey, wixii emergency insurance baa la socda caafimaad oo qofka waxa weeyaan dee la geynaya dhakhaatiirta Sacuudiga. Marka taasina waa wixii markaa qofka ku yimaada ee xaaladda la soo darsa. Laakiin wax hore qofka xanuun u hayayoo dee marka hore uu kasii cabanayay, taa wuxuu u baahanayaa inuu dee isagu waxa weye dhakhtar gaara inuu tago. Intii laga caawin kara ee dee la tusi karana taa waa laga caawinaya.
Runtii dee wax ka wanaagsani ma jiro qof beytkii Ilaahay subxaana wa tacaala u cumraysanaya oo halkaa tegaya. Ereyga cumrana waa ziyaara, waa booqashada asalkeedu. Waa khayr weyn baa ku jira meeshaa. Sidaa awgeed, sidii laynoo sheegayeyba, Sheekh Khadar inoo sheegay, isticdaad macnawiya amba diyaargarow niyaddaa horta inaynu sii diyaargarowno, taasi waa laga maarmaan.
Waxaa ka mid ah arrintaasi iyadaa ikhlaas alcamal lilahi subxaana wa tacaala, in camalka Ilaahay loo gaar yeelo oo camalkaa aad meesha u tegaysa Ilaahay wejigiisa aad ku doonaysa horta, waayo waa min afdal alacmaal, acmaasha kuwa u fadliga badan u waaweyn weeyaan. Ilahayna wuxu uhi subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa, alaa lilahi addiin alkhaalis. Ilaahay wixii wejigiisa lagu doonayo aqbalaa. Arrinkaasi yuu kula sahlaanani, waa shuruudda camalka lagu aqbalo. Waxaa Ilahay yihi subxana wa tacala xadiisulqudsi ku uhi: man camila camalan ashraka macii fiihi gayrii taraktuhu wa shirkah. Qofka camal sameeya cid kale uu ila wadaajiyey, isaga iyo ciddaaba waan ka tegaya. Markaa taasi waa taa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aynu garanayno halkuu inoo taagnaa oo ikhlaaskiisa aynu garanayno, ayaa haddana wuxuu odhan jiray: allahuma xajatan laa riya'a fiihi walaa sumca. Allahuma xajatan, Ilaahow xaj baan ku weydiisanaya, laa riya'a fiihi walaa sumca, ismaqashiin iyo istusaanu ku jirin. Waxay culimmadu yidhahdeen, maxaa yeelay xajku wuxuu ka mid yahay meelaha riyaaga iyo istusku soo galo qofka. Iminkana waxay nagu batay dadkii oo isagoo halkaa dawaafay mobil isdabahaya, halkaasaan maraya, halkaa kalaan maraya, taa kalaan marayaaba aada ugu fara badan dadka. Dabeetana waxaaba laga yaaba qofkii inuu ujeedadiisu tahay halkaas waa maqla ay arkay. Waxa weeyaan cumradu waxay leedahay arkaan, waxay leedahay shuruud, waxay leedahay waajibaat, waxay leedahay sunnayaal, waxay leedahay waxyaala maxduuraata oo aan loo baahnayn oo mamnuuca, waxay leedahay waxyaala mufsidaad oo qofka ka fasaadiya cumradiisa. Marka laga yimaado shuruudda, shuruudda waa tahay inuu qofkii muslim yahay, inuu qaangaar yahay, inaanu waalnayn. Dumarka oo kale maxram bay culimo badani shardiyeen, culimo badan baa saa shardiday. Qaar yidhi hadday dumar badan oo israaca way jiraan. Kulley qadiyaddaasi iyadu waa qadiyad muhiimaddeeda leh. Shuruudahaasi waa kuwii dibadda. Markaa shuruudda marka lagu sheegayo waa intaan shayga la gudagelin baa looga jeeda shuruudda. Arkaantuna waa shaygii wuxuu ku dhismaayey. Marka arkaanta cumradu saddex bay ku soo ururtay amba afar. Marka koowaad waa maxay? Waa alixraam, waa xidhashadii, inuu qofkii cumradii u xidho. Arrinta labaadna waxa weeyaan waa altawaaf, inuu dawaafo, oo xajka aad bay uga koobantay iyadu. Arrinta saddexaadna waa asacyu bayna Safa walmarwa, Marwa iyo Safo dhexdeeda inuu saciyo. Saddexdaa culimadu way isku waafaqsan yihiin inay tahay tiirarka cumrada, oo mid ka mid a hadduu ka tago qofkii aan waxba ka jirin cumradiisaas, inuu cumradii xidho, inuu dawaafo iyo inuu saciyo. Culimada qaarkood baa waxay ku dareen alxalqu aw altaqsiir, gaabinta amba xiiritaanka. Culimada qaarkoodna waajibaadkay ku dareen. Afartaba ku daa, qofkii intaa us joogo dee khayr weyn buu hayaaye, ha ka faa'iidayso. Waayo masaajidka aad tegayso ee xaramka maxaa u dhigmaa salaadaad ku tukataa? 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukaday. 100,000 waxaa lagu qiimeeyey iminka markii la qiyaasay waa 55 sano iyo 5 bilood salaaddii aad tukanaysay, hal salaadood xaramka ku tukato. Marka intii yarada lacagee kaa baxday waad iska ilaabaysaa intaa. Bal haddaad maalin kasta ku tukatana maxaad malanaysaa?
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.